Check. Kow laba. Kow laba. Test. አንድ ሁለት ሶስት አራት። Kow laba. Kow laba. Tek laba saddex. አላችሁ ወይ? አላችሁ ወይ? እጅ ወደፊት። ታች ፊት ታች። ልዩ ፖሊስ አንድ፣ ሁለት፣ ሶስት። ዒድ ሙባረክ።
Shucuurkeesinimo qorshe shanshaafoliyo shishya aragti dheer. Shabakado shurka kooxa dhulboob sharkay maleegayeen shiiqiyo soo fashile.
Leefka jiraa codka sii daayay.
Codka bal noo yara jeegaray. Haddaad codka maqlaysaan waan maqlaynaa dhaha. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Dhanka codka haddii aadna maqlaysaan waanu maqlanaa dhaha. Dhanka codka ayaan idinka codsan haddii aad maqlaysaan inaad tirahdaan waan idin maqlaynaa. Dhanka codka si fiican si fiican way socdaan. Codka haddaad maqlaysaan waan maqlaynaa dhaha. Codka haddii aad maqlaysaan waan maqlaynaa dhaha. Waad mahadsantihiin.
Test. Tijaabo. Kikala. Waaye diyaar wey. Waaye. Asalaamu calaykum. Ciidanka xoogga gaarka. Ismaqal soo ma jiro? Soo ismaqal ma jiro? Eeg, farxaddii ciidannimo, kaftankii ciidannimo, tababarkii ciidannimo, orodkii ciidannimo, midna lama hayo. Anu waxba inii qari maayo, reer baadiyaa nahay, magaalada luuqa ma ihi. Eeg, ciidanka aan laysla dhaanto, soo wada ciidan ma nihin? Aan wada dhaantayna dee. Haddaba waxaad dhihi doontaa annaga dhafataanka nalama gashaan. Ruuxaas waa sheeka xumo ee naga daaya. Eeg, tani waa iska wada jibooda. Haddaad maqasho, iska wada kacaa. Waa kala laba laba laba. Ifahma dee, yaa haya dhaha. Ciidan, ciidan qaran. Lugtoy, maxaad tahay? Al-Shabaab nag. Al-Shabaab, tii Al-Shabaab ahay. Dhab, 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 dhab. Nin deegaankeena maxaa Al-Shabaab wax ku hayaa? Ilaah baa igu inaad ciidan iyo ciidan iyo ciidan iyo ciidan aad tihiin. Ciidannimadiinna caalamkaa laga ogyahay. Kol haddaan anigu ogahay, cid kale uma baahnidiin, soo ma? Ilaahay ka mida. Al-Shabaab markay Liyu Boolis ay maqashay walbahaartaa, hadda iyada Soomaaliya dhex joogta Soomaaliya. Kolkay magaceeda ayay xusuusato way walbahaartaa, habeenkaa jiif iyo hurdo midna ma aragto. Haddaan Soomaaliya u dhex tagna maxaa malan lahayeen? Naftaa ka wada bixilan. Haddaan intaa fikirkaan aaminsanahay wey. Waa xaqiiqiya. Al-Shabaab na fahma. Hay. Heesaha wada jirka. Allah! Afqaana! Sacba.
Ciyaaro, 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 ciyaaro. Ciyaaro kule, ciyaaro kule.
Alfanaan Afgoono iyo heestiisii Cadowga Ifahma, sida Al-Shabaab u gasheen buu tilmaamaya iyo cadowyaashii kale ee yaraa dhammaantoodba. Bal iminkana waa dhaanto ah oo aan dhabka ka wada qaadi doono, waxaana codkiisa alaasiga lagu soo gaarsiin doonaa alabwaan, alfanaan, al wax walba. Goob kastoo dagaal cadow kula gasheen, kuwa guulaysta ee gacan sareeya ahaa. Aamiin baan oranaya. Wax kale ah, ducada aamiin ba maanta xaggiina dhiirigelinaya looga baahan yahay moraalka ciidanimo. Liyu Boolisaa jiro, Liyu Boolisaa jiro, Liyu Boolisaa jiro. In yar haddaan kaftan ku daro, waa iska sheeka xumadaydii, dembi hadda ma laha. Waa horaan idinku sheegay, innaga waxaan nahay, anu sidaa maqlay, ciidanka miyiga, xagga baadiyaha ma garan. Xabadda soo dhacaysa dhab halkan boolis meel baa jooga, laakiin inaga xoojin nabadgelyada lagama maaranta meel laba, xaggan iyo xaggan labadiiba qoraxda laga wadaale. Cismaan Jannaa, saxabi maraa lagu soo dhaweeyey. Cismaanow, ciddaasina awaaliga ka soo dhawow. Saxabi maraa.
Lacag baa iga bixinaya 3000 bay kuma jirtaa kaashtada. Ayo wallahi. Ma jirto, ku jira wallaahi. Wallahi. Waani ismail laakiin anigu. Ama leef ku jira waanu laakiin dee.
Waayahay, xooga gaarkaa jiro, xooga gaarkaa jiro, xooga gaarkaa jiro, xooga gaarkaa jiro, ciidannimada ha shaqayso. Intaa kadib waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelintaba aan diyaar u nahay guud ahaanba ciidanka xoogga gaarka, gaar ahaan kibladoorka iyo brigeedka lixaad iyo ciidanka dhammaanba ku qoran dhowrka keela ee Jigjiga. Hambalyaan idin leeyahay si guud, shaqo wanaagiinna ayaan idinku hambalyanaynaa. Intaa kadib waxaa idin jooga waa kooxihii deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaalmaha sugaanta ee dhiirigelinta ciidanka xoogga gaarka ah waxaydaan horey u arag, horena aydaan u maqal, maanta ayaan wada dhegaysan doonaa. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin? Xoogga gaarkaa jiro. Taliyaha guda ciidanka xoogga gaarkaa, ila salaama. Cabdiqani waa mulaxanka, waa macallinka, waa ninka keliga iga qurux badan. Sacab iyo moraha lagu soo dhaweeyey Cabdiqani. Ha.
Aamiin ayaan leenahay. Halkana Cabdiweli bal haddana kale ayaa jilci doonaa. Waa dhanka dhaqanka jabinta jiifta iyo dhaantada iyo uyaasa noogu horreyn doonaa. Waa boqor ku-xigeenka dhaantada, maadaama Axmed Buubu meesha joogo ayagana la hada. Boqor ku-xigeenka dhaantada waa Muxyadiin Shaahi Takar iyo dhaanta cusub oo intuu Nairobi ka yimid xalay aan ka bilowna uu dabka ka soo qaado. Talo maxay noqon doontaa? Adinka ayaa wada daawan doona. Muxyadiin Shaahi Sacad iyo moral lagu soo dhaweeyo. Sidii horena ma aha, Muxyadiin waa cayilay, Muxyadiinkii dhuubnaa ma aha. Muxyadiin, hey d shuwa.
Ya.
Ciidanka macal kaameramanka soo kartaa. Macal kaameramanka.
Way Birmad Xooglo New Boys Barrio waa salaamay. Ciidanka xoogga gaarka, ciidanka xoogga gaarka, xoogga deji, xoogga deji, xoogga deji. Waa intaydi reebaadinimada ahayd ama intu qaadanka magaalada la qabsanayo. Bal fanaanka xiga ayuu noqon doonaa, ma fanaan khaas ayuu noqon doonaa, mise isku dhex jir abwaan ayuu noqon doonaa? Waa abwaan ana fanaan, waa Farxaan Colhay. Ma hees buu idin qaadan doonaa mise dhaanto? Isaga ayaan ka wada sugi doonaa, inkastoo la yidhi rag wax la sugo kuma simo. Bal maanta aan wada eegno.
Intuu ciidankani joogo ciidiias ciidayda cadowgaaga baqi maayo, cimriga intuu gaadho een calanka hoos joogo awaiyo ayaan guriga walle walle ciilu dhiman maayo, walle walle ciilu dhiman maayo.
Intuu ciidankani joogo, DDS ciidayda cadow looga baqi maayo. Cimriga intuu gaadho een calankan hoos joogo, cawadiyo ayaan iga walle walle, ciilu dhiman maayo, walle walle, ciilu dhiman maayo. Intaan daawa cidhibkeeda ee malabkiyaal carafta nabadiyo ceel weyne dibadda habka ceegaaga cosabkiyo feer haysto intuu xoolahee joogo digiyo naftana toona kajowga cabsan maayo, kajowga cabsan maayo. Intaan daawa cidhibkeeda ee malabkiyaal carafta nabadiyo ceel weyne dibadda habka ceegaaga cosabkiyo feer haysto intuu xoolahee joogo digiyo naftana toona kajowga cabsan maayo, kajowga cabsan maayo. Sitiyo caleen doogle shinidiyo anoo ciida garbaaciisa erar gooto candhufiyo cadday haysta cimilada dhiree fiican jigjiga cudoon bilicsan casimadan dhabugu faano dalkaygu caban maayo, caban maayo. Sitiyo caleen doogle shinidiyo anoo ciida garbaaciisa erar gooto candhufiyo cadday haysta cimilada dhiree fiican jigjiga cudoon bilicsan casimadan dhabugu faano dalkaygu caban maayo, caban maayo. Hoggaan cududaleedhiiran yaan ka cabsoonaynin intuu ciidankani joogo, DDS ciidayda cadow looga baqi maayo. Cimriga intuu gaadho een calankan hoos joogo, cawadiyo ayaan iga walle walle, ciilu dhiman maayo, walle walle, ciilu dhiman maayo. Hoggaan cududaleedhiiran yaan ka cabsoonaynin intuu ciidankani joogo, DDS ciidayda cadow looga baqi maayo. Cimriga intuu gaadho een calankan hoos joogo, cawadiyo ayaan iga walle walle, ciilu dhiman maayo, walle walle, ciilu dhiman maayo.
Waaya alla. Halkan aan kaga gudubno Farxan Colhaye. Ay. Halkan aan kaga gudubno Farxan Colhaye iyo heestii. Bal haddana kaalinta xigta waa xagga dhaqanka iyo dhaantada. Waa ayo iyo noqon doonaa, waa boqorka dhaantada geyga ee Geeska Afrika ama deegaanka Soomaalida, waa Axmed Budul Ismaaciil iyo dhaantadiisii. Dabadhoogku ceel markuu soo dultumo dowlis iyo walaanimaan doojin karin dooma shidanay darka kuma horo dixda samada iyo dacda kama bulshada. Axmed Budul waxaa waa adiga kaali doobi sacab iyo walaal, sacab iyo walaalkii.
Waayahay, yarta aan damcee dooqu raacaye aan darinaya layga daba ridaay, nafku doorato dadka kaa xigtaa dun xariiraay, gacmaha darsa malab ku tiri ka darag uri kuma dhascala. Axmed Buur Ismaaciil, halkaan kaga gudubna, markaalinta xigta ayaan wada jaleeci doonaa. Waayahay, halkan hadda waxaan dawaa ka wada qaadi doonaa waa hees cusub oo si wada jira idinku qaadayso xidigaha kooxda fanka madadaalada suugaanta dhanka kaalmaha heesaha. Waa hormuudka nabadda iyo hees wada jira. Sacabka iyo maraalku waa dhankiina. Daalwaha ayaan ka wada qaadi doonaa. Gacmihiina ilaashada, waxaa laga yaabaa inaad ku gubataan aayana. Sacabkii awey jacluley ka noqo, jacluley ka noqo, jacluley. Kow, laba, saddex. Ilaahay baa taqaana. Anadii wadeegtiin, aniga ayadii wadeegtiin. Waxaa sidaaba isleesti yaani kula jirin Way waa xagga networka, waa xagga dabka, waad naga raalli ahaanaysaa. Maxay maraysay dhulkeedan iyo hantidan aynu iska leenahay? Wixii cadowga dagaal ka soo gala dib u shalayta ha galo. Waa qaabkii dhaqankiina soo saa marka ma ahayn ya wixii deegaanka soo gala soo shallaytaa jirin. Haddana waa sidii uun tii tuka daran baa ku dhici doonta, soo saa maaha? Laydin tilmaami maayo ciidanka xoogga gaarka, waa iska tilmaanantihiin, waadna iska amaan.
Ka rogo laba sac. Waa haddana hees cusub oo isna ciidanka tiimka taagnaa ah oo dabka iyaga aan ka wada qaadi doono, halkii hore ayaa ka dhisi doona. Waa ciidanka kooxda fanka iyo sugaanta ee Hormuud Band, iyadoo isku duuban mar kale ayaan sacab iyo mara kusoo wada dhaweynaya xoogga dalka. Waad isfahmaysaa, soo maa? Aan isfahanno. Ciidanimadu waxay ku jirtaa isfahanka, soo maa? Saad ii fahanteen yaan idiin fahansanay. Ree baadiyaal, ree baadiyin baa anay badlatiin, waxba isma dhaano, waxba isma dhaano. Ree baadiyaan ahay, adinkuna ree baadiyaan baati. Haddaad ree magaaltiina, anna waan idinla ahay. Walla inaynaan kala baxaynin doorka. Waxaa tiinun baan ahay. Liyuboolisnimo meel loo dhaafaa ma jirto, soo maa? Kol haddaan liyuboolis wada nahay, waxaa tiinun baan ahay. Ka boodsiiye, waa isfahanay. Hormuudka nabadda. Wallaahi baadan iga jiranin oo bilaa tala arrin waa fahmay. Ciidanka haddaan caay manaa caayi kara, waa ka cabsanaya. Kaalay, waxaad sheegi sheeg inuu isku keentiro buu rabaa. Wallaahi inaan horta aan kusii sheegayso waa afeef waxa la yidhi soo ma dhammaysto. Hal eraya uu daba socdaa, anaad ii egtihiin. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho waad ka qurux badantihiin. Waa kala kaalay. Hey, kacbi walaal dii.
Way awood lagu tagrifaliyo, sharciga oo lagu tuntiyo, haddaan Liyu Boolis nahay tacaddi waa naga mamnuuc. Soo heestaa ahayn? Ciidanka xoogga gaarka waxa uu yahay unbay heesuguna tilmaamaya. Aan iskiin baray, waxaan ahay hordhaca xayeysiiska koorsada 13aad baan anugu ila haysta, ya ila sii haysta, waan idiin sheegay gaba. Waxaan haddana u yeedhi doonaa waa fanaanka, waa mulaxanka oo eegana isu bedelay abwaan yuu noqon doonaa talow, waa Maxamed Saleymaan Jesto. Waa hees ugu talagalay ciidanka xoogga gaarka. Daawaha ayaan ka wada qaadi doonaa. Erayada iyo laxanka iyo codkuba waa isla isaga. Inta yar baxad nagu qabsatay, inta yar baad nagu haysataa, iska soo gal, waa lagu wada jiray kolka horeba. Soo gal saaxibi maro.
Waxaan sheegayaa baaqday sida sheekha cilmiga dhiga, xaqiiq baan sharaxayaa. Shaxda iyo ujeeddadu ciddii ay ka sheelayd waa inay shifaystaan. Shini u dhalad waxaanahay shacabkiyo dalkiisiyo diinteena sharafta leh. Shuruud ku daafaca. Shinkastoo dagaal dhaco ciidan shirabayo shiisha saaran lacagto shiixyada ka jabiyo shanta ula tagaanay, shiixyada ka jabiyo shanta ula tagaanay. Shinkastoo dagaal dhaco ciidan shirabayo shiishka saaran lacagto shiixyada ka jabiyo shanta ula tagaanay, shiixyada ka jabiyo shanta ula tagaanay. Cadowgiyo shisheeyaha xuduudeena sheegtiyo shuqul xumo ninkii wadaa xoog lagu shakaaliyo, xoog lagu shakaaliyo awood sheegisaanahay. Cadowgiyo shisheeyaha xuduudeena sheegtiyo shuqul xumo ninkii wadaa xoog lagu shakaaliyo, xoog lagu shakaaliyo awood sheegisaanahay.
Cadowga iyo shisheeyaha xuduuddeena sheegiyo shuqulxumo wixii wadaa xoog loogu shakaaliya awood sheekh Isaaq. Waayahay, ciidanka xoog gaarkaa jira, ciidanka xoog gaarkaa jira, ciidanka xoog gaarkaa jira, ciidanka xoog gaarkaa jira, ciidanka xoog gaarkaa jira. Guud ahaanba saraakiisha ciidanka xoogga gaarka oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saraakiisha saraakiil dhammaantoodba iyo korneelada ilaa aniga iyo adiga dhammaantiinba hambalya ayaan leeyahay. Si guud baan noogu hambalyaynayaa. Kooxaabada iyo sugaantu meela kuma hadhayaan, waa idin dhex taaganyay. Haddii laydin hambalyeeyo, dee hambalyadaba iyagaa wada, iyana waan u hambalyaynaya dhammaantiinba. Inta meesha fadhidaba, inta meesha fadhidaba hambalyaan leeyahay. Haddana xagga dhaqanka iyo dhaantooyinka waa Khadra, waa halgamaagii weynaa ee ciidanka xoogga gaarka. Waad fahmaysaa soo maa? Allah, maxay dhaanta la daba gashay ciidanka? Sidii bay u wadaa sidii. Haddaad joojiso waad dhiman maalinta hore baan anugu sheegay. Waxay ku nooshay waa intaas. Sacab iyo maraa lagu soo dhaweeyey halgamada. Waa mujaahidada. Sacab iyo moraal mar labaad hala siiyo. Khadra, soo dhowow adigoo codkaaga iyo laaqintaadii wata ciidanka dhex imo, dhex durduri sida. Allah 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 Allah! Sacabkii walaalkee wey ah. Liyu boolisnimadu waa sharaf.
Daymadayda keliya cadaawuu kala didaa. Waa intaan la isgaarin hataa xabad la isku ridiyo, kulan la kulma iyo iska horimaasha intaan lama gaarin magaca Liyu Boolis marna baan idiin sheegay. Al-Shabaab waxay ka fadhiiladay Soomaaliya gudaheeda magaca ciidanka xoogga gaarka, taasoo dhan maaha. Ifahma, daymadeennu cadaawuu kala didaa. Kaalinta xigta bal halkaan aan ku nasinno xagga dhaantooyinka. Waa hees iyadana cusub, waxaana inoo qaadi doontaa waa kooxda Hormuudka Nabadda. Sacab iyo moraal waa shidantiin ilaa heesta jooji, iyarkaa jooji, iyarkaa jooji. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa, ka salaamaynaa si kalgacal iyo farxad ay ku dheehan tahay, anigoo weliba raaligelin ka bixinaya hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Guray. Sacab iyo moraal ugu soo dhaweeyey. Waayahay, bal heesta ayaa wada sugi doonaa. Soo diyaar ma tihi? Heesta sacabkeedu mashiin ciidanka
Waa live ba. Wallah live. Laakiin waa caadi baad kudubaysaa, waa xanaaqad weeyaan be.
Wiilgeesle iyo siyagoodi hawd, murtankaygu furuurad bageetartay, murtankaygu furuurad bageetartay. Ismagaadhiyo laysma garanhaye, armadgood libaax afka uga gashaa, afka, afka. Armadgood libaax afka uga gashaa. Ismagaadhiyo laysma garanhaye, armadgood libaax afka uga gashaa, afka, afka. Armadgood libaax afka uga gashaa.
Waayahay. Waayahay, waqtigoo yar, xilliga oo kooban, gadaala ka ballaaran doona. Waxaan jeclaan lahaa intii la isku way dhaaftay hal heesoo marorsiya oo iska raaligelina Axmed Dayr Xaaji Dalmar, hadday dambigaana laga raalli ahaado, kadibna barnaamijkeena ayaa si toosa loo guda geli doona. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saraakiisha iyo hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliya. Waa mahadsantiin dhammaantiin, adiga iyo ciidanka. Raalli ahaada. Waayo joogi in yar yar, in yar yar yar, raalli ahaada. Dhammaantiin laga duwo. Bayabota askari, askari kasta booskiisa hata. Bayabota, tarabal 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 tarabal, hala dhaqsado. In yar naga raalli ahaada, heesaha kalma sugaanta waa inta waa ka baryaan malaya, waa si wadan doona. Halkan waxaan mikrofoonka iyo teebarka ku soo dhaweynayaa asnaadhirka guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, mudane Indhayare ayaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa. Sacbi moraal sarkaalka lagu soo dhaweeyo. Sacbi moraal, sacbi moraal, teebarka lagu soo waka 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 waka. Ciidan ciidan dhalay, anaa wadaagtiin, ciidan ciidan dhalay.
Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan baan leeyahay ciidanka xoogga gaarka ah dhammaantiin, cidda halkan deegaanka ilaalinaysay iyo cidda ka sarraysay xuduudada ilaalinaysay dhammaantiin waan salaamayaa. Inta saraakiiltii korneylada shaqada ku jiray, askarta shaqada ku jirtay, dhammaan hambalyo hambalyo baan leeyahay. Bagaa ciidda wanaagsan ay kusoo dhammaan. Kale anigu si ahaan shaqada qabateen shaqo mudnaansho leh oo haween laysku shiilimaaday oo dal walba si qorshaysan laydinku qiimayn oo askari waliba waxa uu wato nasiib baad qabateen. Si ahaan si guud baa uga qabateen banaan ciidda ha ahaato, ka hor ha ahaato, iyo sida dhaqan ahaan iyo qorshe ahaan ba aad qabateen. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal baan leeyahay. Xafladda waxaa loogu talagalay in moraal ahaan iyo qorshe ahaan tahay boqol wixii ka dambeeya. Waxaan kusoo dhaweynayaa jananka guud ee ciidanka xoogga gaarka. Salaamu calaykum.
Waan salaamay.
Xaggan maaha, xaggan maaha. Waa xagga hadde.